Maanta oo Isniina, wafdi isugu jira xisbiga iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu ahna murashaxa mudane Muuse Biixi Cabdi, ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Xuseen Boos, ayaa safar shaqo ugu ambabaxaya magaalada Nairobi. Safarkaa waxay kula kulmi doonaan safaaradaha reer galbeedka, dalalka reer galbeedka ee degan Nairobi, ay ka mid yihiin safaaradda Maraykanka iyo safaarado reer Yuruba. Waxay la kulmi doonaan xafiiska EU-da, waxay la kulmi doonaan hay-adaha caalamiga ah iyo UN-taba. Waxa ujeeddadu ay tahay marka hore in xog waran laga yeesho arrimaha abaarta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo iclaamkii xukuumaddu ay ka soo jeedisay, oo ay tahay in hay-adahana loo bandhigo. Ta labaadna waxa weeyaan in hay-adihii iyo dowladihii Somaliland ka taageeri jiray doorashooyinka lagu dhiirigeliyo inay taageeradoodii ay halkii ka sii wadaan, maadaama la muddeeyey doorashadii, duruufaha dib u ruuxayna ay yihiin duruufo aan laga gudbi karin oo duruufaha abaarta ay tahay. Waxaa wafdigu uu doonayaa in layskaga aragti ahaado sababaha keenay doorashada dibudhigeeda, sidii wakhtigaa cusub loogu shaqayn lahaa, cid walibana wixii ay ku ballan qaaday ama laga fili jiray ama laga filayo ay maxaan ku rahay la diyaar garowdo ayay, haddii la yidhaahdo, ay u socdaan. Waa markii labaad ee guddoomiyuhu uu ugu baxo safar ugu baxo Nairobi, lana kulmo hay-adaha iyo dowladaha shisheeye ee reer galbeed uu la kulmo. Waxa uu helin doonaa iyana dowladda Kenya oo uu kala kulmi doono xubno ka mid ah. Intaa marka laga gudbo, waxaanu jecel lahay safarkaas in lagu guulaysto, wax wanaagsanina ay ka soo baxaan, soo noqodkoodana haddii la yidhaahdo aanu ka warrami doono. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego inay berrito baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay mooshin keeni karaan, keeni doonaan baarlamaanka, ay kaga soo horjeesanayaan heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa saldhigga Berbera. Waxaanu marka hore leenahay Soomaaliya waa inay fahamtaa Somaliland inay waddan gooniye tahay, arrimaheedana ay iyadu maamulanayso, horena aanay cid ugu daba fadhiisan, haddeerna aanay cid u daba fadhiisanaynin, wax ka xanibaya ka joojinaya toonna aanay jirin. Waxaa berrito iyana bannaanbax ama shir lagaga soo horjeedo saldhigga ah hudheelka weyn ee Mansoor ka ballansaday xisbiga Waddani. Waa taariikh isku mid ah oo isu eg in Xamarna laga abaabulo mooshin ka dhan ah heshiiska, isla mooshinkaasoo kalena uu ka socdo berrito ka dhici doono hudheelka Mansoor uu ka dhici doono.